يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 54aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaaban doonaa bogga 244 iyo halka alcilalu allatii tamnacu sarfa maca sifati aynu nidhi, cunwaankaasaan ka bilaabanaynaa. Haddaba waxaa jira cilooyin ismiga maalaayansarif ka dhiga oo sifada la kulma. Waa saddex cilo oo qura, saddex cilo oo intay ismiga la kulmaan ismigii uu maalaayansarif noqon ayaa jira. Saddexdii ciladood baynu halkan biidni illaahi tacaala aynu ku arkaynaa. Alcilalu ciladihii, allatii ciladaha oo tamnacu diidaysa ama manciyaysa asarfa sarfiga manciyaysa maca sifati sifada maceega markuu yahay. Ciladaha sarfiga maalaayansarifka looga dhigayo markay sifada la socdaan, maca sifa ay tahay, waa wasnulficli, wasnulficilkii oo maca sifati sife maceega ah. Axmed so wasnulficil iyo calam ma ahayn? Axmed sow magac ma ahayn? Haddaba Qur'aanka ana akharu minka maalan ma ku aragtay? Akharu, akarkani dee magac maaha qof loo bixiyey. Nin kastoo kaa wax badaniba akar baan ahay buu ku odhanayaa. Ana akharu, anaa kaa badan, minka aqlaaman baad odhanaysaa, anaa kaa qalima badan, eeg, anaa kaa cimaamad badan, anaa kaa kitaab badan. Wax kastoo akarku waa nin kastoo ninka kale wax ka bedsada. Akar haddii aad ugu dhawaaqdo sifo uu yahay, waana wasnulficil oo akarkani dee waa hamsahana sidaynu garanayna ficilka markay gasho macnale oo mutakalim sheegta, waana wasnulficil sidii Axmed oo kale. Akar iyo Axmed waaba isku wasan oo afcal bay isla yihiin labaduba, waana sifo oo halkuu Axmed calamka ka ahaa magac qofuu ka ahaa, kani waa akar oo waa sifo oo nin kastoo wax kaa badan baa akar la odhanaya. Aswad baa lamida, nin kastoo kaa madow, nin kastoo madow dee aswad de aswad. Axmar baa ka mida, nin kastoo cas waa maalansarif. Afdal baa ka mida, ka kaa fadliga badan. Abshac baa ka mida, ka kaa foosha xun, ka foolxumada waxa weeyaan welibana laga sasayo wey abshac, wax dee laga gariirayo weeye abshac. Markaa eeg, aqbax ayaa ka mida, aqbax. Waxyaabaha noocaasoo kale waa wada sifadii oo macal oo wasnulficil uu la socdo. Wasnulficli waa wasnulficilkii oo maca sifati sife maceega ahaaday. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: afa xukma aljaahiliyati, ma jaahiliga xukunkiisii ayay yabquuna dalbayaan ama ay codsanayaan? Ma xukunkii jaahiliga ayay dalbayaan? Waman ayo ayaa axsanu ka wanaagsan min Allaahi, Allah ayaa ka wanaagsan, xukman xagga xukunka, liqowmin qoomna uga wanaagsan, qoomka oo yuuqinuun wax yaqiininaya. Dadka yaqiinta leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uga xukun wanaagsan. Waman axsanu, ereygaa axsanu baynu u soconnaayo, waa ismi maalaayansarifa axsanu. Maanica maalaayansarif ka dhigayna waa laba ciladood. Labada ciladood waa wasnulficilka, axsanu waa wasnulficile, iyo sifanimada. Sifadani waa cillo macnaha u noqonaysa, wasnulficilkanina waa cillo lafdiga ku dhacaya. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa lisifati, sifada loo shardiyaa, an takuuna inay tahay asliyatan, asliye inay tahay, ay hayra caaridatin, mid soo dariday kayrkeed inay tahay. Idaa jaa'ad markay ku timaado calaa wasni afcala, afcal wasankiisa dushiisa markay ku timaado. Walam taqbal waa inayna aqbalin ataa, ata'da waa inayna aqbalin. Naxwu axmara oo kale wey. Axmara, axmar waa maa laa yansarif. Wa akhdara, axmara waa kii casaa, akhdara waa kii gariinka ahaa, waa maa laa yansarif. Kow, waxaa la shardiyay asliye inay tahay ee sifadani waa asliyo, sifo caaridaa ma aha. Caaridadu waxay gashaa shay aan marka hore sifo ahaan jirin, aad ka dhadhansanaysa sifo, sifo aad ka dhadhansanayso weeyi. Waana taana ma wadata dhadigiisiyo, axmaratu lama yidhaaha, xamraa'a baa la yidhaha, hamsahaasoo qaata. Akhdaratu lama yidhaha, dhadigiisoo ta ma qaatee, khadraa'a baa la yidhahdaa, ta gariinka ah khadraa'a ayaa loogu dhawaaqaya. Inaga khadradeenoo kale khadratun bay moodaan dadku, khadra ma waa khadraa'a wey, waa hamsahaas iyo alifu taaniidkii bay wadataa mamduudada ahaa. Wasurifad waa la sarfiyey naxwu armalin, armal oo kale. Armal waa kii baahnaa, ay faqiirin. Carmashana de waa la yidhahdaa gabadha carmasha ah. Eeg oo ereygan af carabigii Soomaaliga waaba isku dhawaaqba. Halkii armal adii un baan cayn ka dhignay, armal un baynu maxay nidhi? Adii un baan carmal nidhi, armal, carmal.
Wa surifad waa la sarfiyey naxwu armalin, armal oo kalea la sarfiyey, ay faqiirin kii baahnaa, lianna mu'anasuhu dhadigiisa ayaa armalatun ah, dhadigiisaa ta'daa qaadanaya, bitaa ta buu ku sugnaanaya. Bikhilaafi axmara, axmarse waa khilaafsan yahay oo fa innahu isagu hayru munsarifin mid sarfoomaya hayrkii weeyi, lianna mu'anasuhu dhadigiisuba xamraa'u weeyi, dhadigiisaa xamraa'u ku imanaya. Halkaasi waa wasnulficilkii oo sifada la jooga. Ziyaadatul alifi, alif la ziyaadiyo, iyo wa nuuni, nuun la ziyaadiyo weeyi ka labaad oo maca sifati, sifada miciga ahaanaya. Qaala alxuday'atu, ninkii xuday'a la odhan jiray wuxuu yidhi: muqiimun calaa bunyaanin yumnacu maa'uhu wamaa'u washiicin maa'u cadshaana murmiliin. Muqiimun, ninkani wuxuu dul fadhiya ayuu ku dul negi yahay, calaa bunyaanin, dhis buu ku dul negi yahay, dhiska oo yumnacu la diido maa'uhu biyihiisa. Guriganuu degan yahay mataqaanaa biyaha lagu ceshadaa. Biyo waxa ugu jaban waa maxay ee dadku isa siiyaan? Waa biyaha. Biyo lagaa waraabin maayo gurigaa haddii lagu yidhaa, waxa weeye ehelkiisu waa faqiiriin. Reemiyigana waxaa lagu yaqaanay dhaqanka Soomaaliyeed, markii dee dadkii dhaqanka yaqaanay ay qiimayn jireen, ninku markuu yahay bakhayl ooda iyo guriguu isku dhejin jiray, guriga ardaa uma samayn jirin. Markaad aragto nin meel deganoo gurigiisu uu bilaa ardaa yahay, laysma weydiin jirin, warna martigeli lama odhan jirin. Guri bilaa ardaaya dee waa kula hadlay ninkaasi oo si madahan buu kula hadlay, ma ogtahay? Guri bilaa ardaaya markaad aragto waad ka soconi uun, waad dhaafi uun. Kolka way dhaaf macnaheeguba waa marti buu ninkaasi diidaya. Wuxuu idhi muqiimu, ninkani wuxuu ku dul negi yahay calaa bunyaanin, dhis buu ku dul negi yahay, yumnacu la ceshado maa'uhu biyihiisa, gurigaa biyo lagaa waraabin maayo. Wa maa'u washiici, ninka washiic la yidhaha biyihiisu isba maa'u cadshaana, nin ooman biyihii weeyi, murmilin oo faqiira. Wuxuu yidhi nin biyaha ninkaa washiic la yidhaha biyaha uu haystaa waa biyo nin haraadani uu haysto oo haddana faqri ku soo koray buu yidhi. Ha ka rajaynin ninkaa biyo buu ku leeyahay. Innaga maxalu shaahidkeennu waa ereyga cadshaan. Cadshaan waa maa laa yansarif. Maanica iyo waxa maa laa yansarif ka dhigayna waa laba ciladood. Labada ciladood maxay noqonayaane cadshaan maa laa yansarif ka dhigayaa? Waxa weeye sifada iyo ziyaadatu alif wa nuun. Ilin ereygu ficilku ficilo buu ahaa oo cadisha buu ficilka saxdiisu ahaa. Cadisha, cadisha wuu oomay, ficilo ayuu ahaa cadisha. Cadishadiibaa faclaan loogu dhawaaqo, cadshaan baa la yidhi faclaan ah, maa laa yansarif iga dhe. Markaa fa yumnacu waa la diidi alismu ismigii min asarfi, sarfintaa loo diidi, lilcalamiyati, calamiyada darteed, lisifati baan doonayaa, sifada darteed baa loogu diidi, iyo wa ziyaadati alalifi wa nuuni, alifta iyo nuunta lagu ziyaadiyey. Bishardi allaa yakuuna, waxaa la shardiyaa inuuna ahaanin mu'anasuhu dhadigiisu makhtuuman mid lagu gebagabaynayo bitaa'i taaniithi, taau taaniith. Laakiin dhadigiisu cadshaan markuu yahay yaan cadshaanatu la odhan oontaa lagu darin. Milu sakraano oo kaleba wey, kii sikhraansanaa, sakraan oo kaleba weeyi. Fataquulu waxaad odhanaysaa haadaakani sakraanu waa mid sikhraansan. Wa ra'aytu waxaan arkay sakraana mid sikhraansan. Wa marartu waxaan soo maray bisakraana mid sikhraansan. Fatamnacuhu waad u diidi min asarfi, sarfintaad u diidi, lisifati, sifada darteed baad ugu diidi, wa ziyaadati alalifi iyo alifta la ziyaadiyey, wa nuuni iyo nuunta darteed. Wa shardu shardigiina mawjuudun waa joogaa fiihi dhexdiisa. Liannaka adigu maxaa yeelay laa taquulu ma odhanaysid lilmu'anasati dhadiga kuma odhanaysid sakraanatu, kuma odhanaysid mid sikhraansan. Wa inamaa taquulu waxaad odhani tadhadig sakraa baad odhan oo alifkaasaad ku gebagebayn. Fain kaana hadduu yahay almudakaru labku calaa faclaana, faclaan mid ku dul sugan, wa mu'anasuhu dhadigiisuna calaa faclaanatin, faclaanatin mid ku dul sugan, surifad waa la sarfin. Fataquulu waxaabad odhan haadaakani rajulun waa nin sayfaanun dheer, sayfaanun faclaan ey tawiilun dheer, waana tanwiininaysaa sayfaanun. Wa ra'aytu waxaan arkay rajulan nin sayfaanan dheer, waad iska tanwiinin. Wa marartu waxaan soo maray birajulin nin sayfaanin dheer, waa faclaan eh, maxaa munsarif looga dhigay oo maalaayansarif uu noqon waayey? Fatasrifu waad sarfin, maxaa yeelay liannaka adigu taquulu waxaad odhani lilmu'anasati dhadigiisa waxaad odhan sayfaanatan baad odhan oo taadaasaad ku dari, ey tawiilatan baad odhan, waxaan arkay wax dheer, tawiilatan, sayfaanatan. Sayfaa baa ay ahayd in la yidhaha hadduu maalaayansarif noqonayo sayfaa. Halkaana kii labaad baan kaga soo baxnay. Ka saddexaad waxa weeye cadligii iyo sifadii oo kulma. Waa ereygan oo meel laga soo cadliyo haddana sifa la kulma. Alcadlu waa cadligii.
Oo maca sifati sife maceega ahaaday. Cadli iyo sifo labadaa shay oo wada jira ayaa ereyga maalaayansarif ka dhigaya. Alcadlu maca sifa baa la yidhaha, cadli iyo sifo wada jira. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: alxamdu mahadi lilaahi, alle unbay u sugnaatay, allihii faadiri samaawaati, samaawaadka abuurayey, walardi, arlooyinkana abuurayee abuuray, jaacililmalaa'ikati, malaa'igta ka yeelayey, rusulan rusul, ulii ajnixatin, baalal u saaxiiba, mathnaa, iyagoo labalaba ah, wa ulaaa, saddex saddexa, wa rubaaca iyo afar afar. Mahnaadaasi waa cadli waana sifo, oo waxay sheegaysaa labanimo. Labadu waa sifa dee, labanimadu waa sifo waana cadliyo, waxa laga soo cadliyey mahnaada inayni inayni. Ulaaadu waa sifo, saddexnimuu ku sifoobay, waa sifo saddex. Ulaasadu cadli baa ku dhacayoo alaaatun alaaatun baa laga soo cadliyey. Rubaacadu waa sifo, afarnimuu ku sifoobay, waana cadliyo arbacatun arbacatun baa laga soo cadliyey. Haddaba rubaaca iyo ulaaa iyo lama tanwiinin karo mathnaa iyo marka la jarayana fatxaad ku jariyo kasre ku jari maysid, sababtuna waa sifada iyo cadliga wada socda. Fa yumnacu waa loo diidi alismu ismigii min asarfi, sarfintii ayaa loo diidi, lilcadli, cadliga dartii baa loogu diidi, iyo wa sifati, sifada darteed. Wadaalika kaasi fii asmaa'i lcadadi, waa cadadka asmaadiisa dhexdiisa, asmaadii almabniyati ee lagu bineeyey calaa fucaala, fucaal, sida ulaaa iyo rubaaca fucaal ayuu. Ulaaa waa wasankee sarfiga haddii wasan ahaan laga hadlayo? Ulaaa, ulaaa waa fucaala, rubaacana waa wasankee? Rubaacana waa fucaala. Fucaala alifkanunbaa saa'ida, ilan alifkani arbaca markii la yidhaha wuu baxayaabe, arbaca wuu baxayaa alifku. Arbaca markaad ugu dhawaaqdo, ba'da alifka ku taagani meeshuu ka baxaya. Xarafka zaa'idkaana waxaa loo yaqaanay xarafkii maruun xadfamo ayuu ahaa. Calaa fucaala iyo wa mafcala, mafcal dushiisa haddii lagu bineeyo fucaala sida ulaaa iyo rubaaca, ama mafcal lagu bineeyo. Mafcalkan ayaa ku binaysan mathna. Mathna waa wasankee? Waa mathna, waa mafcal. Arbaca bal mafcal ku keen, marbac. Khamse bal mafcal ku keen, makhmas. Cashara bal mafcal ku keen, macshar, macshar, macshar. Haddaba cadadka haddii fucaalo lagu keeno sida ulaaa iyo rubaaca, ama mafcal lagu keeno sida mathna oo kale, cadli baa ku dhacay baa la yidhaahdaa, sifadiina way u wehelisaa, maa laa yansarif buu noqonayaa markaa. Fa yumnacu waa loo diidi alismu ismiga min asarfi, in la sarfiyo ayaa loo diidi, lilcadli, cadlinta iyo wa sifati, sifada ayaa loogu diidi. Wadaalika kaasi fii asmaa'i lcadadi, cadadka asmaadiisa dhexdiisii weeye, almabniyati ee la bineeyey, calaa fucaala lagu bineeyey, wa mafcala lagu bineeyey, ka ulaaa oo kaleba weeyi, saddexdii saddex saddexdii iyo wamathna labalabadii. Fa ulaaa, ereyga ulaaaa macduulatu waxaa laga soo cadliyey can alaaatin alaaatin baa laga soo cadliyey, wa mathnaadana macduulatu waxaa laga soo cadliyey can inayni inayni baa laga soo cadliyey. Fataquulu waxaad odhani: jaaa alqowmu, qoomkii baa yimid, ulaaa iyagoo saddex saddexa, waa xaalo ulaasadu, ay alaaatan alaaatan iyagoo saddex saddexa, wa mathna iyagoo labalabaa, ay inayni inayni iyagoo labalaba ah. Aayadda qur'aankaa intaynu ku aragnay haddaba cadadka la isticmaalay mathna iyo ulaaa iyo rubaaca, saddexdaasaynu aayaddaa ku aragnay. Tiradii oo inaynidana mafcal lagu keenayo, arbacada iyo alaaadana fucaalo lagu keenayo ayaa aayadda inoogu qoran. Cadadkoo dhan ma la isticmaalaa talow, oo labadan wasan ma u qiyaasanaa? Wa sumica waa la maqlay isticmaalu haadayni, labadan isticmaalkooga, alwasnayni ee labada wasan ah. Acnii waxaan u jeedaa fucaala oo ulaaa iyo rubaaca aan ku keennay, wa mafcal oo mahnaada aan ku keennay, min waaxidin kow laga bilaabo, wahnayni laba, iyo wa alaaatin saddex, iyo wa arbacatin afar. Afartaa nambare hore afartaba mar mafcal ku wada keen. Waaxid haddaad mafcal ku keento maxaad odhan? Mafcal mawxad baad odhan, mawxad. Waaxid haddaad mafcal ku keento mawxad buu noqon, mawxad. Haddaad waaxidkii fucaala ku keentana uxaada buu noqon, uxaad. Udanina waa wowgii oo asalba wowga hamse waa loo bedelaa markuu bilowga dhaco, sidii uqitat, wuqitati, uqitat loo odhan jiray oo kale. Haye, inaynidii maxaad odhan? Mathna. Haddaad fucaalo ku keentana hunaa'a. Alaaadii maxaad odhan? Mathleth. Haddaad fucaalo ku keentana ulaaa. Arbacadii maxaad odhan? Marbac. Haddaad fucaalo ku keentana maxaad odhan? Rubaaca. Eeg, afartaasoo afartaba mar mafcal lagu keenay, haddana afartaasoo afartaba mar fucaalo lagu keenay, sideedaaba waa la maqlay buu ku yidhi sheekhu. Sideedaaba waa la maqlay. Wa sumica waxaa la maqlay isticmaalu haadayni, labadan isticmaalidooda, alwasnayni ee wasanada ah. Acnihii waxaan u jeedaa fucaalo iyo wa mafcal, Min waaxidin waaxid laga isticmaalo, wainayni inayn oo laba laga isticmaalo, wa alaaatin oo saddexa laga isticmaalo, wa arbacatin oo afara laga isticmaalo. Naxwu waxaad odhanaysaa marka uxaado oo kaleba weeye, uxaada keli keli, wa mawxada iyo keli keli, wa hunaa'a laba laba iyo wa mathnaa laba laba, wa ulaaa saddex saddex iyo wa mithla saddex saddex, wa rubaaca afar afar iyo wa marbac afar afar. Wa sumica waa la maqlay aydan sidoo kale fii khamsatin ereyga khamsatin oo shanta ah iyo wa casharatin ereyga casharatin oo tobanka ana waa la maqlay. Naxwu khumaasa shan shan, wa makhmas shan shan, wa cushaara toban toban, wa macshar toban toban. Wadakara bacduhum qaarkood baa sheegay annahu sumica, annahu shanigu inuu yahay sumica in la maqlay aydane fii sittatin lixda iyo wa sabcatin toddobada iyo wa amaaniyatin sideedda iyo wa tiscatin sagaalka. Kolkaa waxay ka dhigan tahay 10 iyo waxa ka hooseeyo o dhan ba in la maqlay, 10 iyo waxa ka hooseeyo o dhan ba in la maqlay. 10-ka nambare u hooseeye af carabiga aba waa lagu maqlay, oo tobankaasoo wada mafcala iyo tobankaasoo wada fucaala ah, labaatankaaba in la maqlay ayaa markaa la sheegaya. Kan dambe waa qiil, laakiin la soco. Waxaynu nidhi wa sumica aydane waa la maqlay fii khamsatin iyo wadakara bacduhum qaarkood baa sheegay annahu sumica in la maqlay aydana fii sittatin lixdii dhexdeeda iyo wa sabcatin toddobada dhexdeeda, wa amaaniyatin sideedda dhexdeeda, wa tiscatin sagaalka dhexdooda. Wa mima kii waxaa ka mida yumnacu loo diidayey min asarfi sarfiga lilcadli cadlinta iyo wa sifati sifada loogu diidayey ukharu baa ka mida. Ereyga ukharu waa maa laa yansarifo, cadli iyo waxa ku dhacay iyo sifo. Tirada un cadligu kuma dhaco, ukharuna waa ku dhacaa. Allatii ukharadu oo fii qowlika qowlkaaga ku dhex sugan aad ku qowshay. Marartu waxaan soo maray biniswatin dumar ukhara kale, dumar kale ayaan soo maray. Wahiya iyada haddaba macduulatun waxa laga soo cadliyey canil aakhari baa laga soo cadliyey, canil aakhari, aakhar baa laga soo cadliyey ereygaa. Axkaamu maa kii axkaamtiisa laa yansarifu aan sarfoomaynin, maa laa yansarifka axkaamtiisii ayaynu doonaynaa halkan inaan eegno. Halkaa canil aakhari baa inoo qoran, soo maaha in laga soo cadliyey? Canil aakhari baa qoran miyaa? Canil aakhari baa inoo wada qoran miyaa in laga soo cadliyey canil aakhari? Waa jamac bay sifo u tahaye. Eeg, labada al ukhar in la yidhaah ayaa kasii dhadhoweyd, ukhar oo kale ama jamaca ukhar oo kale la qaato. Halkaa kelmaddaa ele can alaakhir waan calaamadinayna insha Allah. Axkaamu maa kii axkaamtiisa weeyi laa yansarifu aan sarfoomaynin. Yajuusu waxa iska bannaan sarfu maa kii sarfintiisa ayaa iska bannaan laa yansarifu aan sarfoomaynin filmawaadici meelaha ataaliyati ee soo socda. Ereygu isagoo maa laa yansarifa ayaynu iska sarfinayo tanwiin u yeelaynaa ama aan kasre u yeelaynaa meelahan soo socda. Yajuusu waxa bannaan sarfu maa kii in la sarfiyo laa yansarifu aan sarfoomayn litanaasubin munaasabo darteed. Ereyada ka horreeyo dhan hadday tanwiin sitaan, maa laa yansarifna uu ku xigo, adoo kuwaa munsarifka ee tanwiinta sita u munaasabaynaya isna iska tanwiini baa lagu odhan. Ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi: innaa annagu actadnaa waanu diyaarinay lilkaafiriina gaaladii baanu u diyaarinay salaasila silsiladaannu u diyaarinay, wa aghlaalan iyo kuwo lagu qulliya oo dee lagu xakamaynayo oo qoorta loogu xidhayaannu u diyaarinay, wa saciiran iyo naarta saciiree ku gubanaysa ayaannu u diyaarinay. Haddaba salaasila maa laa yansarif bay ahayd siiqatu muntaha aljumuuc, maadaamoo aghlaalan iyo saciiran iyo meelahan ay wada tanwiin sitaan litanaasubin iskaga tanwiini iyadana salaasila buu adiga odhanaya ama salaasilan. Fasurifa waa la sarfiyey salaasilu ereyga salaasilu ah limunaasabati maa kii munaasabayntiisa bacdahu ka dambeeyey. Kan ka dambeeye ee aghlaalan iyo saciiran baa loo munaasabeeye, waa la iska tanwiiniyey. Yajuusu waxaa kaloo bannaan sarfu maa kii sarfintii laa yansarifu aan sarfoomaynin lidaruuratin daruuro darteed, kaan sarfoomaynin in munsarif looga dhigaa way iska bannaan tahay. Milu qowli shaaciri gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Nin gabayaa gabay tiriyey, wuxuuna yidhi sidan oo kale gabay buu tiri: walkhaylu shucthun waalrimaaxu shawaaricu wannaqcu akdaru waalkhamiisu caramramu. Waalkhaylu shucthun waalrimaaxu shawaaricun wannaqcu akdaru waalkhamiisu caramramuun. Waalkhaylu fardihii shucthun way wada basaaseen, basaas iyo boodh baa ka muuqata. Warimaaxu warmihiina shawaaricun galkaa laga saaray oo waran quroo galka ku jiraaba ma jiro.
Wanaqcu, siigadii iyo boodhkii dagaalkuna, akdaru cawlaan iyo boodh buu noqday. Walkhamiisu, ciidankii shanta guuto loo qaybiyeyna, caramramun, waa mid aad u ballaadhan oo u daran. Haddaba waxaan doonaynaa warimaaxu shawaaricun. Ereygaa shawaaricu maalaayansarif bay ahayd, siiqatu muntahaljumuuc oo mafaacile ah, waa layska tanwiiniyo, shawaaricun baynu nidhi. Waa daruurada gabayga ayaan aqbalaynin haddaan tanwiintan loo yeeli lahayn. Maalaayansarifka icraabtiisii ayaynu arki doonaa biidni lmawla. Icraabu maa kii icraabidiisa laa yansarifu aan sarfoomaynin, ka aan sarfoomaynin, sarfiga aqbalaynin, icraabkiisii baynu rabnaa. Yurfacu waa la rafcinayaa maalaayansarifka bidamatin, damo ayaa lagu rafcin oo bilaa tanwiinin, tanwiin la'aanteed ah. Milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoonka maalkiisa, ilaa bilatii, tii inaad ugu dhowaatiin, hiya iyadu axsanu, wanaagga badnayd mooyaane, xataa yabluqa, ilaayuu gaadho, ashuddahu, adaygiisa iyo quwadiisa ilaayuu gaadho, ilaayuu qaangaadh noqdo. Hiya axsanu, axsanu waa ismi maalaayansarifa, damadaa qura ayaa lagu rafcinaya. Maxaa maalaayansarif aynu axsanu uga dhignay, culimo? Sababta aynu maalaayansarif uga dhignay waa maxay? Ereyga axsanu ah maanicu waa maxay? Wasnulficil iyo sifo. Ilan axsan calam ma aho, magac sidii Axmeda maahe, laakiin waa sifo. Nin kastoo kaa qurux badan baa axsan lo odhanaya. Axsan waa sifo iyo wasnulficil. Markaa yunsabu waa la nasbini haddana maalaayansarifka bifatxatin, fatxa ayaa lagu nasbin, bilaa tanwiinin, tanwiin aan wadanin. Ha isku tanwiininin, maalaayansarifka lama tanwiiniyo. Milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye: Allaahu, Ilaahay ayaa nazala, soo dedejiyey, axsana alxadiidi, warka ugu quruxda badan, kitaaban, kitaab buu soo dejiyey, kitaabka oo mutashaabihan, isku eg eg, kitaabka oo mahaaniyo labalaba ah, kitaabka oo taqshaciru, ay gabandhacyoonayso, minhu xaggiisa, juluuduladiina, kuwii haragoogu, yakhshawna, ka baqayay, rabbahum, Rabbigood. Uma taliinu, waxaa dabcaysa, juluuduhum, haragooga iyo diirkooga ayaa dabcaya, wa quluubuhum, quluubtoodaa dabcaysa, ilaa dikrillaah, Ilaahay xuskiisa ayayna u dabcaysaa. Allahu nazala axsana alxadiid. Ereyga axsana waa mafcuulun bihi, waa mansuub. Maxaa lagu nasbiyey? Fatxa bilaa tanwiina. Sababtu waa maxay? Waa maalaayansarif. Maxaa maalaayansarif ka dhigay axsanada? Laba cilo, sifo iyo wasnulficil. Yujaru waa la jerayaa ismiga maalaayansarifka ah bifatxatin, fatxo ayaa lagu jeri, fatxadaasoo bilaa tanwiinin, tanwiin la'aan ah oo tanwiin aan wadanin. Idaa kaana, markuu yahay, khaaliyan, mid ka madhan, min al, al markuu ka madhan yahay, iyo walidaafati, idaafo, al iyo idaafa markuuna midna wadanin. Yujaru waa la jerayaa bikasratin, kasre ayaa lagu jeri, fii xaalatayni, laba xaaladood. Humaa, labada xaaladoodna waxay kale yihiin, waa labadan hadda soo socda. Idaa kaana, markuu yahay ismigan maalaayansarifkiihi, maca al, hadduu maalaayansarifku al qaato, kasraad ku jeri, fatxadii waad ka dayn oo kasraad ku jeri. Milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye: walaa tubaashiruuhunna, dumarka ha la fara ciyaarina, wa antum, idinka oo, caakifuuna, ictikaafsan, filmasaajidi, masaajidda dhexdeeda. Ereyga almasaajidi maalaayansarif buu ahaa, maanicuna cilla waaxida buu ahaayo siiqatu muntaha aljumuuc, haddana kasraa lagu jiray. Maxaa fatxa loogu jeri waayey? Albuu wataabaad odhanaysaa, ashan ayaa sabab u ah kasro loo keena meesha. Ilain shabihii baa daciifaye, shabihii uu ficilka shabahay ayaa daciifo, wuxuu ku daciifay khasaa'istii asmaada. Mebniguba waa kii dee idaafada iyo ku daciifi jiray. Idaa kaana, marka uu yahay ismiga maalaayansarifkiihi, mudaafan, mudaaf, hadduu mudaaf noqdo kasraa lagu jeri. Milu qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeye: laqad khalaqnaa, xaqiiqa ahaan waanu abuurnay, alinsaana, insaanka ayaanu abuurnay, fii axsani taqwiimin, suurata ugu wanaagsan ee ugu toosnida badan ayaanan ku abuurnay, toosintii ugu quruxda badnayd dhexdeedaanu ku abuurnay. Ereygaa axsan waa ismi maalaayansarif ah. Maanicuna muxuu ahaa maalaayansarif ka dhigi jiray? Waa laba cilo oo sifo iyo wasnulficil loo yaqaano. Fii axsani taqwiimin, axsani kasraynu ku jirnay. Sababta aynu kasre ugu jirnayna waa maxay? Fii axsani taqwiimin kasre waxaynu ugu jirnay liannahu mudaaf. Axsani waa mudaafoo Taqwiimin baa mudaafun ilayhi. Maa laa yansarif kasta hadduu mudaaf noqdo, kasra ayuu iska qaadanaya, ilayn idaafadu waa min khasaa'is alasmaa, shabihii ficilkaa daciifaya. Markaa cashirkii bartaasuu ku dhammaaday. Laylisyadii ayaa inoogu xiga hadduu Rabbi ogolaado. Atadriibaatu waa laylisyo. Atadriibu layliska alawalu ee ugu horreeya: cayin, waxaad inoo cayintaa kula smin ismi kaste oo hayri munsarifin aan munsarif ahayn fi las'ilati su'aalada ataaliyati ee soo socda. Maa laa yansarifka unbaad sheegaysaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahow, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaada ha u dhowaanina, wa antum hadda idinka oo sukaaraa sikhraansan, xataa taclamuu ilaayood ogaatiin maa taquuluuna waxa aad ku qowlaysiin. Waa tartiibkii khamrada loo xarimay. Markii la doonayay in khamrada la xarimo, sidaynu ognahay Ilaahay mar qura un muslimiinta kama wada jarin khamrada, waayo dad badan baa dee ayaa mudminiin ahaayoo bahasha ku dheganaa. Kolkaa diinteennuna waa qaab xikmadaysan baa dadka dee diinta loo baraa ama loogu soo gudbiyaa. Khamrada markii hore waxaa layna yidhi faa'iido badan iyo dhibaatooyin ayaa khamrada ku jira. Halkaa waxay ogaadeen muslimiintii caqliga lahayd in lagu soo socdo in muslimiinta laga joojiyo. Aayaddaasi markay soo degtay, aayaddii qur-aankeed maxay ahayd? Ya yas'aluunaka can alkhamri qul fiihi can alkhamri walmaysiri qul fiihimaa ismun kaiir, qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaasi. Eeg hadda, yas'aluunaka can alkhamri, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow khamrada iyo walmaysiri turubka. Maxaa lagu yidhi? Qul waxaa tidhaa fiihimaa waxa dhexdooda ahaaday ismun kabiir, dembi weyn, wa manaaficu iyo faa'iido ayaa linaasi dadka ugu jira. Dhib iyo dheefba way leeyihiin dhe, dhib iyo dheefba khamradii dhib iyo dheefba way leedahay dhe. Waxaa la ogaaday, eeg, Ilaahay inuu tarkiiska in loo soo socdo oo muslimiinta la doonayo in shaygan laga qabto ayaa nin kastoo caqli lahaayo saxaabada ku jiray maalintaa waa ogaaday in iyada lagu soo socdo. Waayo markaynu eegno xagga dembiyada iyo xagga marka dhibaatada la eego, waxaa la yidhi fiihimaa ismun, maxaa la raaciyey? Kabiir baa la raaciyey. Laakiin manaaficda ma waxbaa la raaciyey? Eeg, manaaficdeeda in la yaraysanaya ma arkaysaa? Markaa xaggii dembiga waa la sifeeyo, weyni baa lagu tilmaamay, xaggii manaaficdeedana waa laga aamusay. Waad aragtaa in meel wax loo soo socdaa uu meeshan ku jiro. Haddana aayaddani aayaddii kalay noqotay, xilligii awqaad gaaraa la xarimay oo xilliga salaadaha ah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka lahow, laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaada wa antum sukaara idinkoo sikhraansan, xataa taclamuu ilaayood ogaatiin maa taquuluuna waxa aad ku qowlaysiin. Xilligii salaadaha ayaa baashii haddana laynoo diiday. Waaba go'aanba inay markaa ay baashu ay tahay khatar. Gebagabadiina fahal antum muntahuun buu Ilaahay soo dejiyey. War ma ka joogsanaysiin? Baashaasi waa khatare, waaba la xarimaye, ma ka joogsanaysiin? Intahayna waa kay saxaabadu yidhaahdeen halkii faraha lagaga qaaday. Waa saddex jaranjaro oo markii la xarimayey loo soo maray weeyaan oo ummadda loo soo mariyey. Ninka islaamaya gaaladu waxay ku odhan jireen, war ninkan hadda markay wax kale ay garan waayaan, ninkan aad u tegayseed rumaynaysaa, maad garanaysaa wuxuu ku odhan doono? Sinadu waa xaaraan iyo khamradu waa xaaraan buu ku odhan doona. Labadaa maad dayn kartaa buu ku odhanaya. Saasay qabeen, maad dayn kartaa? Kolkaasuu ninku soo joogsan jiray. Kolkaa haddaba khamradii ay sidaa ku ahaayeen mar qura lama jarine, ilan diinteenna waa in si xikmadaysan ummadda loola hadlo weeye. Waa step step. Aayadda qur'aanka waxaan u malaynayaa hablaha ka soo shaqeeyey, aanigay ka shaqeeyeen habluhu, layliska labaad bay ka shaqeeyeen. Ereyga maalaayansarifkii waa sukaara, maanicuna waa alifu taaniith almaqsuura. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wanasaca wuxuu siibay yadahu gacantiisii, faidaa hiya waaba iyada oo baydaa'u cad linaadiriina kuwa eegayana u muuqato oo u cad. Maalaayansarifku waa kii halkaana baydaa'u, maanicuna waa maxay? Alifu taaniith almamduuda. Waman ninka kaana ahaaday fii haadihi tan dhexdeeda acmaa indhoole, adduunyada ninka indhoole ah, fa huwa isagu fil aakhirati aakhare dhexdeedana acma indhoole uunbuu ahaan, wa adallu welibana wuu baadiyoobi ama mid baadinimo badan buu noqonayaa sabiilan xagga dariiqa. Maalaayansarifka aayaddaa ku jiraa waa maxay? Waa saddex meelood, waa labada acmaa iyo ereyga adallu ah, saddexdaa meelood. Maanica ku dhacayna waa laba cilo, sifada iyo Wasnulficilka wey, sifo iyo wasnulficil. Acmaa iyo adallu waa Axmedun bay isku wasan yihiin, afcalun bay labaduba yihiin sida inoo muuqata. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan marka laydinku salaamo, faxayuu, ku salaama, biaxsane, wax ka wanaagsan, minhaa taa, ow ruduuhaa, ama iyada uun celiya. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kaste, xasiiban, mid xisaabinaya ayuu ahaadaye. Haye, aayaddaana maalaayansarifka ku jiraa waa biaxsana, maanicuna waa laba cilo oo sifo iyo wasnulficil ah. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, akara shayin, shayka ugu badiya, jadalan, muranka iyo dooda. Insaanka wax ka dood badani maba jiro. Akara shayin jadala. Ismiga maalaayansarifkii waa kee? Waa akara. Maanicuna muxuu noqonayaa? Sifo iyo wasnulficil. Layliska labaad hablaha ka shaqeeyey waxaan eegi doonaa uun aynu eegna macnaha iyo meelaha u baahan ama ay khaldeen un baan eegaynaa hadday jirtaba. Atadriibu, layliska athaanii ee labaad. Bayin, waxaad caddaysaa, sababa manci sarfi, sarfiga mancintiisa waxa sababta u ah, filkelimaati, kelmadaha, almulawanati, midabka ah, fii maa yeli, ka soo socda dhexdooda. Hablaha inooga shaqeeyey layliskan gebi ahaanba waan macnaynaynaa uun. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: waman kaana, ninka ahaaday, mariidan, mid xanuunsanaya, ow calaa safarin, ama safar dushii, fa calayhi, waxa dushiisaa, ciddatun, tiro oo min ayaamin, maalmo, ukharo kale ka ahaatay. Aayaddaa maalaayansarifku waa ukharo oo habluhu waxay yidhaahdeen cadli iyo sifaa ku dhacay, waa runtood. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: laa tushaddu, lama adkaysto, alrixaalu, gaadiidka oo looma rarto, ilaa ilaa alaai masaajida, saddex masjid mooyaane meel kale looma rarto. Ereyga masaajida baynu doonaynaa. Masaajida waa maalaayansarif. Habluhu waxay yidhaahdeen siiqatu muntaha aljumuuc ayaa maalaayansarif ka dhigay, waa runtood. Waraaqdan ay soo qoreen waa sidaa ay u qoreen. Ishtaraytu, waxaan iibsaday, arbacata qaraatiisa, afar waraaqood. Maalaayansarifka waa qaraatiisa, maanicuna waxa weeyaan siiqatu muntaha aljumuuc, waana mafaaciila bay habluhu yidhaahdeen, way saxeen taana. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: laa yaxkum, yuuna xukumin, axadukum, midkiin, wa huwa khadbaan, isagoo cadhaysan. Ereyga khadbaan abaan doonaynaa. Habluhu sifo qura ayay halkaa ku tilmaameen, ka yeeli mayn. Waxaan odhanaynaa waxa weeye, cafwan, khadbaan habluhu waxay yidhahdeen ziyaadatu alif wa nuun iyo sifo, way saxeen oo kaasina waa u saxan yahay. Qaala Darafata bnu lcabdi, wuxuu yidhi Darafata bnu lcabdi ninkii la odhan jiray: wainii laumdi lhaama cinda ixtidaarihi bicawjaa mirqaalin taruuxu wataqtadii. Hashiisii ayuu ninkani ammaanayaa, ilaa 30 bayd buu hashiisa ku ammaanay. Beydkan wuxuu inoo sheegayaa halkay dadka qaarkood ay dee waxyaaba ku cajsi bixi jireen, ay odhan jireen balwad baanu leenaho, markaanu caajisno waxaasaanu cajsiga iskaga duulinna. Isagu wuxuu leeyahay geelayga hashaydaan iskaga duuliyaa cajsiga, hashayda uman caajiska iskaga duuliyaayo. Nin balwad le inuuna ahayn buu sheeganaya, hashana inuu la mirqaamo maralla markuu fuulo. Wa innii anigu laumdi, waan tegsiinayaa, alhama, murugada iyo warwarka, cinda ixtidaarihi, soo xaadiridiisa agtiisa ayaan tegsiinayaa, bicawjaa'a, mid afdhuubyaalaynaysa ayaan ku tegsiinayaa, mirqaalin, oo haddana durdurinaysa, oo taruuxu caraabaysa, oo wataqtadii kala haysa. Hashaa afdhuubyaalaynaysa ee dheeraynaysa ee galaabaxaysa ee gelinka hore iyo gelinka dambe maray carrawdiyo maray kalahdo uun ah, hashaa ayaan murugada iskaga ilaaliyaa. Ereyga cawjaa'a weeyaan maalaayansarifku. Habluhu sifo qura ayay halkaa qoreenoo halkaasaynu nidhi way ka khaldantaye, waxa weeye alifu taaniifi lmamduuda weeye. Atadriibu, layliska, athaaliu ee saddexaad. Dac, waxaad dhigtaa, khadan, xariiq dhig, taxta alkelimati, kelmadda hoosteeda, almamnuucati, loo diiday, min asarfi, sarfinta loo diiday, licilatin, cilad loogu diiday, waaxidatin, keliya. Wa khadayni, laba xariiq hoos dhig, taxta alkelimaati, kelmadaha hoostooda, almamnuucati, loo diiday, min asarfi, sarfinta, licilatayni, laba ciladood loogu diiday. Qaala Darafata bnu lcabdi, wuxuu yidhi Darafata bnu lcabdi waa ibnu lcishriine: tariicu ilaa sawti lmuhiibi watattaqi bidii khunsalin rawcaati aklaafa mulbidiin.
Hashiisii ayuu ammaanayaa. Maanta wuxuu inoo sheegayaa hashiisu inay caqliba leedahay. Ani way aftaqaanaa buu leeyahay. Hashaydu caqli iska daa, halnimadiiba way ka baxdayoo saanu u saaxiibnay hashan kaanama waanu is afbarannayba. Haddaan la hadlo way ii timaadaa buu leeyahay, hadalkaygay baratay buu leeyahay hashaydani. Xagga kalena wuxuu ku leeyahay doodnaarka awrta loo yaqaano sow ma taqaanid? Doodnaarka ayuu inta badan geela caadigii doodnaarka ma ogolaado, oo hasha dhadig awrka doodnaarka la yidhaah waa awrka aan geela ku jirin, aan baarqabka u ahayn ee meelaha dibadda ka yimid. Markuu hasha u yimaado inuu abaahiyana uu doono lagama yaabo hashaasi inay yeesho. Doodnaar baa la yidhaahdaayo waa awr xagga horuba kaga fadhiistaaba hadduu doono, oo waxaa laga yaabaaba inuu dilaba. Waxa weye doodnaarka hashaasi ma ogola, laakiin awrka baarqabka ee geela ku jira hadduu awr kale u yimaado ay baarqabnimo u garato, way ku kala duwan yihiin geelu kaa laftiisa. Wuxuu leeyahay xataa awrka baarqabka ah hashaydu ma ogole buu leeyahay, way is ilaalisaa, kaanamaa waa cafiifadoo way isdhowraysaayo, dee lagama yaabo buu leeyahay awr kale inuu soo dhowaado. Tariicu way soo noqotaa buu yidhi, bimacnaa tarjicu ilaa sawtilmuhiibi, uubateeyaha codkiisay u soo noqotaa. Ninka geela kaxaynaya ee u uubataynaya markuu u dhawaaqo codkiisii way u soo noqon, bimacnaa afgarasha waanu is afbarannay weeyi. Xaggaasi waa inay dee afkiisii baratay buu sheegayaa. Xagga dhowrsoonidana watataqi way isdhowrtaa, bidanabin dabo ayay isku dhowrtaa, dabada oo dii khusalin raan u saaxiiba, rawcaati aklafa ka dhibida u saaxiib kale argagixiisay iska dhowrtaa, mulbidin ee mulbidka ah welibana ee aadka habeedda iskugu maray. Kolkaa aklafka waxaa loo yaqaana aklaf waa kan tusaale ahaan tawaadiisu ay madowdahay oo kale. Mulbidkana waan kan dhibida aadka iskugu shaxaa ee xagga dambe ay dee markuu awrku uu qooqan yahay kaadida ayuu isku shaxaa sidaynu ognahay. Tariicu way soo noqotaa hashaasi ilaa sawtilmuhiibi, uubateeyaha codkiisa ayay u soo noqotaa. Wa tattaqii wayna is ilaalisaa, bidanabin dabo ayay isku ilaalisaa, dabada oo dii khusalin raan u saaxiiba, rawcaati aklafa kaa tawaada madow argagixiisay iska ilaalisaa, mulbidin ee dhibida welibana isku maray mulbidka ah. Haddaba maxalu shaahidkeenna halkan waxaan raadinaynaa erey maalaayansarifa oo laba cilo ama hal cilo ah. Waa aklaf, waa laba cilo, laba xariiq baan hoos dhigaynaa. Markaa laba xariiq ayaan hoos dhigaynaa maadaama laba cilo maaniciisu laba cilo uu yahay. Labada cilona waa wasnulficilkii Axmed dee axmar iyo afdal oo kale weeyaanoo wasnulficil iyo sifa weeye. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: wasakantum waxaad degteen fii masaakini aladiina kuwii guryahooga dalamuu dulmiyey anfusahum nafahooga, watabayana lakum waxaa idiin caddaaday kayfa facalnaa saanu ku samaynay bihim iyaga, wadarabnaa lakum waanan idiin yeelnay alamhaala tusaalayaasha. Masaakini waa maalaayansarif cillo waaxida weeyo, hal xariiq baynu hoos dhigi ilan waa siiqatu muntaha aljumuuce. Qaala Imru'ulqaysi wuxuu yidhi ninkii Imruulqays lo odhan jiray: alaa ayuha alleylu dawiilu alanjali bisubxin wama lisbaaxu minka biamhaliin. Alaa hooyay, ayuha leylu habeenkan atawiilu ee dheerow, alanjali faydan, bisubxin subax ku faydan, habeenkan dheerow faydan buu yidhi, waagaagu miyuu barya buu yidhi. Wamal isbaaxu waa beriisigu biamsale kama fiicno minka adiga, subaxdaaduna ku dhaami mayso oo haddii waagaagu uu beryana murugtii way haysani uunbuu leeyahay. Markaa ereyga maalaayansarifka ah waa ereyga biamhali ah, laba cilo ayuu maalaayansarif u noqdo, laba xariiq baynu hoos dhigi, waa sifo iyo wasnulficil. Gabayga dartii baa kasrada loo siiyey, biamhala ayay ahayd in la fadxa la siiyo, biamhala ayay fadxadu ahayd. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: saraabiiluhum duruucdoodu min qadiraanin daamur bay ka ahaatay, wa takhshaa waxa daboolaysa wujuuhahum wejiyadoodana annaaru naar baa dabooli. Ereyga saraabiil waa maalaayansarif, hal cilo ayaa maalaayansarif ka dhigto, xariiq qura la hoos dhigi, ilan waa siiqatu muntaha aljumuuc weeyaane. Wa qaala aydan wuxuu yidhi ninkii Imrulqays lo odhan jiray, waa ninkii ugu dambeeyey e Imrulqays wuxuu yidhi: daliicin ida stadbar, daliicin ida stadbartahu unbuu qorayaa miyaa?
ضليع إذا استدبرته ساد فرجه بضاف فويق الأرض ليس بأعزلين. Ninkii hore hashiisuu ammaanayay, ninkanina faraskiisuu ammaanaya. Imrulqays faraskii buu ammaanaya. Daliicin buu yidhi waa mid ballaadhan, faraskaysku aad buu u ballaadhay. Daliici weeyaan waa mid feedho waaweyn. Daliic waa mid feedho waaweyn. Halkaasi waa meelaha fardaha iyo hablaha lagu kala duwo. Eegada, fardaha feedho waaweynida waa lagu ammaanaa, hablahana dhexdhuubnida iyo dhexyarida ayaa lagu ammaani jiray. Eeg, inta farda waa lagu soo qabsan jiray, laakiin halkaa way ku kala duwan yihiin. Inanta haddii ay buurato, golweyn bay Soomaalidu odhan jirtayoo golweyn lama guursaday odhan jireen kolkaa. Laakiin faraskii ammaan bay u tahay daliic inuu noqdaa, mid feedho waaweyn inuu farasku yahay waa lagu ammaanaya, laakiin inanta waa lagu dhaliili jiray. Wuxuu yidhi daliicin waa mid feedho waaweyn buu yidhi. Idastadbartahu, xagga dambe haddaad ka marto, idastadbartahu, haddaad xaggiisa dambe martana, sadda wuxuu awdaa farjahu, farjigiisa iyo ceebtiisa ayuu awdaa, bidaafin bidanabin, daba ayuu ku awdaa, dabada oo daafin dheer, dabada oo fawayqal ardi, dhulka in yar ka sarraysa. Laysa mana aha biaczala, dabaqallooc ama daboolana ma aha. Wuxuu yidhi xagga dambe haddaad ka marto, ee dabo faa'iidada dabadu ay leedahay Ilaahay u abuuray ayuu labada ninba ay ka wada hadleen oo gabaygoogan ku jirta. Darafata bnulcabdi wuxuu ku tilmaamay hashu inay awrka doodnaarkaa iskaga ilaaliso oo iskaga celinayso, awrkaasi hadduu hashaa abaahi is yidhaa meel alla meeluu waxmariyo inuuna helaynin, ay dabadaa un nag isku siinayso ayuu ninkii hore ka soo hadlay. Ninkanina hadda wuxuu doonayaa xagga dambe markaad faraska ka marto, dee ceebtiisii baad arkaysaa, saw maaha? Oo cawradiisiiba xagga dambe ah. Dabadan ayaa markaa soo laalaado oo cawradiibay dul imanaysaayo cawradiibay u qarinaysaa dabadani. Kolkaa kii horena awrta iskaga ilaalisaa, kanina qurux bayba utoo dhar bay utoo waa dharkanaan xidhanee cawradeenna qarinayo oo kale ayay dabadu tahay buu yidhi. Kolkaa faa'iidada dabada markuu yidhi sada farjahu bidaafin, dabadii haddana wuu tilmaamo, dherer buu ku tilmaamay. Bahashan la yidhahda cawsha iyo somaydaan arag, deerada iyo somaydaan arag, ma qurux badna iyagoo daba gaaban somaydaan arag, haddana wax qaawan oo kaluun in la moodo, ilan dabadoodaa gaabane. Bidaafin buu yidhi oo dhererkan dabadu ay dheer tahay waa qurux. Lodu way daba dheertaho waad aragtay. Kolkaa hashanina hal daba gaaban maaha, waa hal daba dheer buu. Faraskani waa faras daba dheer buu doonayaa inuu yidhaah sida cawsha oo kale wax qaawan noqon maayo oo dee lugihii dambe ma muuqanayaan, dabadaa dheer buu ku qarsanayaa buu yidhi. Waa quruxa daba daafin, daba dheeridu. Dabadu hadday dhulka gaadho ceeb weeyaan, neefku wuu iskugu joogsadaa. Farasku dabada hadday dhulka gaadho wuu iskugu joogsani. Fuwayqal ardi waa ammaan labaad oo dabadu ay ku tilmaaman tahay. Ammaan waa ammaan saddexaad, cafwan, oo dabadu ay ku tilmaaman tahay fuwayqal ardi. Eeg, dhulkuunbay in yar ka sarraysaa, iskuguma joogsanayo weeyi macnaheegu, iskuguma joogsanayo wey fuwayqal ardi. Faa'iidadu inuuna iskugu joogsan, inuuna isagu isdilayn bay tilmaamaysaa fuwayqal ardi. Laysa biaczala, mana aha dabaqalloocoo sida riyaha oo kale. Riyaha soo dabadoodu kor uma qalloocdo, daba way leeyihiini, dabadoodii dee ma qalloocdo oo dabadaa qalloocdo ee cawradu ay muuqanayso oo kalena ma aha. Afar faa'iido oo dabada farasku ay leedahay ayuu ninkan gabayaagiihi meesha inoogu tilmaamay. Horta kow, sada farjahu. Sada farjahu waa kow, inuu cawrada ku qarsado waa faa'iidada koobaad. Bidaafin inay tahay daba dheer waa faa'iidada labaad. Fuwayqal ardi inay tahay dhulka un in yar mid ka sarraysa waa faa'iidada saddexaad. Laysa biaczala inuuna daboole ahayn waa faa'iidada afraad. Waa afar faa'iido oo dabadu ay faraska u leedahay ayuu ninkani kolkaa tilmaamaya. Daliicin waa mid feedho waaweyn. Idastadbartahu, xagga dambe markaad ka martana, sadda wuu qariyaa farjahu, cawradiisa, bidanabin daba ayuu ku qariyaa daafin dheer oo fuwayqal ardi, dhulka unin yar ka sarraysa. Laysa mana aha biaczala, dabaqalloocna ma aha. Waxaan doonaynaa ereyga maalaayansarifkiihi waa aczal. Laba cilo ayaa ku dhaco maalaayansarif ka dhigay, waxaana wey sifo iyo wasnulficil. Gabayga dartii baa loo kasriyey. Atadriibu layliska araabicu ee afraad. Haati keen mu'anasalkelimaati, kelmadaha dhadigooga, ataaliyati soo socda. Kelmadaha soo socda mad dhadigooga keeni. Uma bayin, caddee, cilata manci sarfi, sarfiga cilada looga manciyey, fiiha dhexdooda, kama fi lmithaali alawal, sida nambarka koobaad oo kale. Alkelimaat: acmaa waa indhoole, gabadha indhahala maxaa la odhan? Camyaau. Maanicuna waa maxay baynu odhanaynaa? Lialifi taaniisi almamduuda. Cadshaan waa nin ooman, gabadha ooman maxaa la odhan? Cadshaa. Shiinka alif sida yada u qoran baad ka dambaysiina, cadshaa. Maanicuna waa maxay? Alifu taaniis almaqsuura.
Acshaa waa indhool, waa kii indhihiisu daciifka ahaayeen. Acshaa habeenada, acshaa waa ka indhuhu ay daciifka yihiin. Maxaynu odhanaynaa gabadhii? Cashyaaa. Maanicana maxaynu odhan? Alifu taaniith almamduuda. Axwar waa ka indhaha cadcad, axwar. Gabadha indhaha cadcad maxaynu odhan? Xawraa'a. Maanicana maxaynu odhanaynaa? Xuurulciintu halkay ka yimaadeen waa axwarkan. Maxaynu odhanaynaa markaa maanicana? Xawraa'a, alifu taaniith almamduuda. Jawcaan waa nin gaajaysan. Gabadha gaajoonaysa maxaad odhan? Nuunkuun jar, alifkana sida ya'da u qor, jawcaa. Maanicana maxaynu nidhaahnaa? Alifu taaniith almaqsuura. Abyad waa ninka cad. Gabadha cadna maxaynu odhan? Baydaa'a. Maanicana maxaynu ka dhignaa? Alifu taaniith almamduuda. Shabcaan waa ka dheregsan. Gabadha dheregsanna nuunkuun jar, alifkana sida yaada u qoran, shabca. Maanicana maxaynu odhan? Alifu taaniith almaqsuura. Aswad waa ka madow. Inanta madow maxaynu odhan? Sawdaa'a. Maanicana maxaynu ka dhignaa? Alifu taaniith almamduuda. Acyan waa ka indhaha waaweyn. Ta indhaha waaweyn maxaynu odhan? Caynaa'a. Wa caynaani qaala Allaahu kuna fakaanata caynaani bay taaseed. Caynaa'a waa mid indha waaweyn, caynaa'a. Maanicana maxaynu ka dhignaa? Alifu taaniith almamduuda. Sakraan waa ka sikhraansan. Ta sikhraansan maxaad odhan? Nuunkuun jaroo alifkana sida yaada u qor, sakra. Maxaynu maanicana ka dhignaa? Alifu taaniith almaqsuura. Acraj waa laangaraha. Gabadha laangadhaynaysa maxaad odhan? Carjaa'a. Maanicana maxaynu ka dhignaa? Alifu taaniith carjaa'a, alifu taaniith almamduuda. Baaraka Allahu fiikum. Atadriibu layliska alkhaamisu ee shanaad. Ikhtar dooro asaxiixata alijaabata, jawaabidda asaxiixata ee saxda ah, jawaabidda saxda a dooro. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walaqad khalaqnaa, xaqiiqa ahaan waan abuurnay, fowqakum dushiinna, sabca daraa'iqa ayaanu ka abuurnay. Waa cirarkaas inaga sarreeye waaweyne. Wamaa kunnaa maanaan ahayna can alkhalqi ghaafiliin. Hamoodin inaanu khaflad kaga jirna abuurkooga iyo khalqigan inaanu khaflad kaga jirna hana moodin. Fii hadihi alaayati waxaa ku sugan ismun ismi mamnuucun loo diiday min asarfi, wa huwa sabca wey. Meye ghaafiliin wey? Meye daraa'iqa wey? Maxaynu ka dhignaa? Daraa'iqa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: laqad nasarakum Allah, Ilaahay waa idiin hiiliyey, fii mawaatina kaiiratin, meelo badan buu idinku hiiliyey. Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunaynna bal haddaa xus oo sheeg, id acjabadkum, markay idinka yaabisay, kasratukum, farihiinnu, oo falam tughni, ay waxba tari weyday, cankum, xaggiinna, shay-an shayna. Way isla yaabeen farabadnidooda saxaabadii oo waa lagu imtixaanay. Ila inaad adigu ilaah istala saarata maahee. Haye, fii hadihi alaaya waxaa ku sugan ismun ismi hayru munsarifin, wa huwa mawaatino wey, waa sax. Kaiiratin weeyi maya. Xunaynin weeyi maya. Qaala tacaala: qad jaa'akum, xaqiiqa ahaan waxaa idin soo gaadhay, basaa'iru, basaa'ir baa idin soo gaadhay, waxyaaba wax lagu kala arkayo oo min rabbikum, Rabbigiin ka ahaatay. Faman absara, ninka indhaha kala fura, falinafsihi bay u sugnaatay. Waman camiya, ka indhabeelana, fa calayhaa, dusheeda, nafteeda naftiisa dusheedunbay ahaatay. Wamaa ana, anigu ma ihi, calaykum, dushiinna, bixafiidin, mid idin ilaalinaya. Alismu ismiga hayrulmunsarifi aan munsarifka ahayn huwa isagu rabbikum weeyi maya. Basaa'iro weeyi haa. Camiyo weeyi maya. Waa basaa'irada ba'da ah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: shahru Ramadaana, bishii barakaysnayd ee Ramadaan, alladii Ramadaankoo unsila la soo dejiyey, fiihi dhexdiisa, alqur'aanu, qur'aanka, hudan, isagoo hanuun u ah, linnaasi dadka, linnaasi dadka, wa bayinaatin. Eeg, aayadu iyagaa isfasiraa. Aayaddani hudan linnaas baa la yidhi, isagoo dadkii oo dhan, dad oo dhan qur'aanku hanuun uma aha. Iyuu hanuun u yahay inta badan sida la og yahay? Mutaqiinta. Waayo isla suuradda bilowgeeguunbaaba sheegtay dalika alkitaabu laa rayba fiihi. Markii la yidhi maxaa laga dambaysiiyey? Hudan lilmuttaqiin. Dadka intifaacsanaya waa dadka mutaqiinta ah weeye. Kolkaa cumuumka khusuus baa looga jeedayaayo, waad arki doontaa insha Allah. Qaala haddaba aayaddaa qur'aanka ama laayansarifka shahru Ramadaana, bisha Ramadaan, alladii kaasoo unzila la soo dejiyey, fiihi dhexdiisa, alqur'aanu, qur'aanka la soo dejiyey, hudan, isagoo hanuun ah, linaasi, dadka u ah, wa bayinaatin, iyo bayinaad u ah cadcad oo min alhuda, hanuun ka ahaaday, walfurqaani, iyo furqaankii xaq iyo baadilka kala saarayey. Fi laayati, aayaddaa waxaa ku dhex jira, alkariimati ee sharafta leh, ismun ismi hayru munsarifin, aan munsarif ahayn, wa huwa kaasi Ramadaanu, waa ereyga Ramadaana. Nacam. Alqur'aan waa weeyi maya. Annaasi weeyi maya. Qaala shaacir, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: atabkii calaa Bagdaad wahya qariibatun, fakayfa ida masdaadta minha gadan bucdaan. Bagdaad baad u ooyeysaa maanta iyadoo kuu dhow. Ka sheekee markay kaasii fogaato buu yidhi, seebaad u ooyi? Atabkii ma ooyi niyaho calaa Baqdaada, Baqdaad ma u ooyi? Daalkeega dhibic la'aanna waa laga dhigaa, dhibicyana waa loo sameeyaaye.
Atabkii ma u ooyi calaa Baqdaada, Baqdaad miyaad u ooyi, wahiya iyada oo qariibatun kuu dhow? Fa kayfa ka waran idaa masdadta markaad siyaadsato minhaa Baqdaad xaggeega qadan berri bucdan fogaansho. Baqdaad markaad berri ka sii fogaato sideebaad u adkaysani? Maantaabaad u ooyeysaa iyadoo kuu dhowe. Filbeyti beytkan waxaa ku sugnaa ismun ismi, ismiga oo mamnuucun loo diiday min asarfi, sarfiga loo diiday. Wa huwa isagu qadan weeye maya, bucdan weeye maya, Baqdaada wey. Waa ereygaa Baqdaad ayaa maalaayansarifa. Baqdaad waa caasimadii labaad ee dowladda muslimiintu ay lahayd. 600 oo sano in ku dhow ayaa muslimiinta looga telinayay Baqdaad. Khilaafadii Cabaasiyiinta oo dhan, Nebi Maxamed wakhtigiisii calayhi salaatu wasalaam caasimaddu Madiinay ahayd. Markii ay Umawiyiintu ay la wareegeen talada, Umawiyiintu markay talada la wareegeenna, Dimishiq oo Suuriya abaa caasimadda muslimiintu ayay ahaan jirtay wakhtigii Umawiyiinta. Umawiyiintuna sidaynu ognahay 112 sano ayay caalamka u telinayeen. 112 sano, 112-kaa sano ee khilaafadu ay ahayd Dimishiq caasimaddu ay ahayd, waa laga wareegayoo Cabaasiyiintu markii ay soo galeen oo khilaafadii dambe ah ee Umawiyiinta ka dambaysay, intay Dimishiq ka wareegeen bay Baqdaad u wareegeen. 6 qarni oo dhadhow ay caasimaddu ahayd. Markaa halkee? Baqdaad bay ahayd. Inta badan haddaba culimadeennan fiqiga waxaad arki doontiin rodolka iyo waxyaabaha wax lagu xisaabo oo dhan iyagoo Baqdaadi ku odhanaya. Maxaa Baqdaadi ku kalifay inay ku yidhaahdiin? Caasimaddaa looga telinayay bay ahayd muslimiinta. Kolka inta badanna dadku wax afgarashadooda caasimaddaa laga soo qaataa, waxyaabahay wax ku xisaabsadaan caasimadaha la eega. Insha Allah cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.